Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha qadarinta mudanow, dunida daafaheeda meel walbo dunida aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaad aragtaa inaan kaligay ahay. Waxaan idin wadaa, asxaabay, barnaamij xasaasi ah. Soomaali waxay hore tiri ee ku mahmahday: "Nin adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban?" Waxaad moodaa Soomaalidana tiraahdaa, marba markuu sii xigto adduunku wuu sii xumaadaa, marba markuu sii xigtona dadku way sii xumaadaan. Waxaa moodaa aakhiru zamanka inaan galnayba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed. Waana wada taqaanaan, waa qof caan ah, social mediahana aada looga yaqaano. Waa Maama Malyuun. Waxaan rabaa intaanan u gelin, cafwan, waxaan rabaa intaanan u gelin inaan bal idiin soo daayo videoga aan rabo inaan uga hadlo. Waxaan rabaa bal inaa ila daawataan bal siday wax u jiraan iyo sidaad aragtaan, kadib aan bal ka hadlo sida ay ila tahay iyo fikir ahaanteyda iyo waxaan kula talin lahaaba.
Maanta nin oo wuxuu igu yiri, magaca meesha ku qoran muxuu yahay? Beriq baa meesha korkayga ku qoran, mid cunoo biriq oo Maxamuud Saleebaan oo Allow yaagood Cumar Maxamuud buu ahaa baa la yiri. Kii dheeraa baa noo sheegay inuu Cumar Maxamuud yahay. Inuu reer Xirsi aan u malaynayaa. Ciidda waxaan ugu jiraa masalladaan dhisanayaa, maanta oo dhan waa dabaalanayay. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, himbarirse arag maaha, arag maaha.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen videoga aan ugu talagalay bal inaan maanta falanqeeyo iyo waxyaabaha nogala baahan yahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa waaye, marka hore waxaa la dhihi jiray inta badan aadaabta iyo barbaarinta waxay ka timaadaa dadka waaweyn, laakiin hadda sanadahan waxaa moodaa dadka waaweynaayba in ay ilmihii rabaa inay toosiyaanba. Runtii waxyaabaha la yaabka leh ee aan aadka u arko waxaa ka mid ah Maamulinu maanta carri isku dugtay oo intaan iska dugtay god isgelisayba. Social mediahana waxaad moodaa waxyaabaha la yaab kale in aadka ugu soo bataan. Waxaan arkaynay fanaanad ayadan is tiri meedkayga hala saaro geed. Marka waxaad moodaa dadka dhanba inay si un wax ugu qaldan yihiin, siba dumarka u badan yihiin. Runtii dumarka sharaf iyo karaamo iyo ciso ayay iga mudan yihiin. Way dhalan, way ila dhalatay, wayna ii dhaxday, wayna ii dhalatay. Mar walbana waxaan jeclaa sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cirdigeeda inaysan qofna ku xadgudbin. Waxaa hore loo yiri adduunyada macalinka koobaad inay tahay hooyo, waayo waxay tahay hooyada waxay barbaarisaa ubadkeeda. Waxay wanaaj hadalka hadaaqa qofka wax barana waa hooyo Soomaaliyeed, amba hooyooyinka dhan afkay doonana ku hadlaana, waxa waxbara waa hooyo. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay ilmaheeda inay barbaariso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore Maamalyuun. Waa hooyo Soomaaliyeed, caruur dhashay, runtii da-deedana aada u weyn tahay oo hadda hooyo Soomaaliyeed oo runtii hooyadoo kala naqan karta. Sharaf iyo cise ayay naga mudan tahay, inaan ku xadgudbo diyaar uma ihi, waayo waxay tahay hooyaday waxay ugu barbaarisay sida loo xushmeeyo hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan jeclahay inaan ilaaliyo sharaftooda iyo cisigooda. Maanta maxaa igu dhaliyay marka inaan ka hadlo Maamalyuun? Weligay kama aanan hadlin, wax walba ee video ay soo sameyso kama hadlin, laakiin maanta waxaan rabaa in aan ku baraarujiyo, maadaama iga weyn tahay ee iga caqli badan tahay ee iga maskax badan tahay, haddana bal waxaan rabaa bal aniga tayda maskaxdeeda bal maanta inaan kula dardaarmo. Dardaarankaygana waxaan rajeynaya inuu gaari doono. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed ee caruur dhashay, runtii carruurteeda soo barbaarisay, korisay. Maanta waxaad wax ka duubaysaa waa YouTube, social mediaad ku jirtaa. Videogaas aad duubtana wuxuu ku jirayaa waqti aada u fog. Waxaa daawanayaan gabdho Soomaaliyeed oo yaryar. Gabdhahaas laga yaabay berrito inay kugu daysadaan ee hadhow mustaqbalkooda uu xumaado. Mar walbana waxaa wanaagsan adigoo awoodo inaad wanaag u sheegto, inaad xumaha aad u sheegto waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay Maamuluney, waxaad soo martay nolol.
Waxaa soo marta dhalinyaranimo, waxaad soo martay guur, wixii dembi lagaa galay iyo qalad wixii lagaa galay waxaad kula Ilaahayaa kula xisaabtami doona qofkii kaa galay. Waxaad soo martay nolol qurux badan, marka laga reebo xumaanta, marka laga tago, nolol qurux badanaa soo martay. Waad soo guursatay, ubadaa Ilaahay ku siiyey, ubadkaaga waad soo korisay, waa soo barbaarisay, way weynaadeen. Marka maadaama aad qof waaye araga nolosha aad u tahay, maadaama nolosha wax badan aad aragtay, ilaan qofkii inta guursada dhalinyaranimuu soo maray, waayo aragnimuu ka hayaa. Nin un baad xiriir samaysan, waayo aragnima ka haysaa. Waad guursatay, waayo aragnima dhex martay, caruuraa dhashay, wax badan ayaad ka fahamta nolosha, waa barbaarisay, way weynaadeen, waxbarashaad geysay, waxbay barteen. Allah mustacaano, waxaa laga yaaba qaarkood inay guursadeenba. Okay, xilligan marka inaad dhalinyaradii xumaan iyo fisqi la yidhaahdo Maamalyuun sidaas unbay samaysay, dhalinyaradana ay kaaga daystaan, ceebay ku tahay. Waayo wiilaad dhashay, wiilaa kula dhashay, hooyaad tahay. Mar walba waxaa fiican sharafta aad adiga inaad ilaaliso. Sharaftii karaamadana aad bay u wanaagsan tahay inaad ilaalisato. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof bini aadan oo caqli leh. Marka waxaa loo baahanya inuu Ilaahay caqliga uu ku siiyey inaad sida wanaagsan aad ula dhaqanto, aad dadka wax ugu sheegto. Waayo arrimadaa soo martay wax badan. YouTube-ka haddaad ku jirto ood rabto inaad wax u sheegto, dhanka xumaanta ha u sheegin dadka. Waxaad awooddaa gabdhaha hadda Soomaaliyeed ee soo kacaya ee aad waxaad u sheegi kartaa wanaagga, waxaad uga sheekeyn kartaa ee adigana ajiray ku tahay, wanaagna way ku tahay, faa'iido fiicanna way ku tahay mustaqbalka dambe. Waayo waxaa tahay hooyo sharaf leh ayaad naqanaysaa haddaad uga sheekayso keliya waqtigii aad soo martay, sida gabadha ee ninka markeed barato siday ula dhaqmi lahayd. Waayo adduunka waxay tahay faraha ma sinno, ragga qaaraa xun, dumarkana qaaraa xun. Marka haddaad dumarka Soomaaliyeed aad ku baraarujiso ragga kan u wanaagsan ee guursan karta ee u qalma iyo kan ee iska ilaalinayso, waayo arnimadeeda waad soo martay, waadna u sheegi kartaa. Waayo meeshaas waxaad ku badbaadinaysaa gabdho Soomaaliyeed ee dhibaatooyin badan loo geysan lahaa, hagardaamooyin badan la kulmi lahaa. Haddaad adiga dhibaatooyin lasoo kulantay, waxaad uga digi kartaa qaabka dhibaatooyinka ragga khayaanada wada looga badbaadi karo. Waxaad awoodaa inaad gabdhaha Soomaaliyeed ku baraarujiso wanaagga. Waxaad awoodaa sida ay gurigooda u dhaqan lahaayeen. Waxaad awoodaa sida ninkooda ay usoo dhaweyn lahaayeen, siday u hagaagsan lahaayeen. Waxaad awoodaa wax badan, wax badan, wax badan oo dumarkeena Soomaalida ay ka qaldan. Waajibka saaran hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed sidee ninkeeda waajibka saarnaa ay u gudan lahayd. Waxaad awooddaad u sheegi kartaa gabadha markay umusho siday cunuga ee dhasho naasnuujinta ugu horeysa ay u siin lahayd, qaaraan aqoonin kuna daawada ku jecel. Waxaad u sheegi kartaa marka qaabka ay u siin lahayd naaska, waqtiga la siinaayo, xilliga ay markaasi hooyada ay cunuga ay biyaha siin kartoo kale, hooyada wixii looga baahan yahay cunugaas dhasha qaabkay u qaban lahayd, bilaha ay cuntada ku bilaabi lahayd, bilaha ay fadhiga ku bilaabi lahayd, bilaha ay ku bilaabi lahayd wax walba oo cunug lagu bilaabo. Marka waxaad awooddaa intaas. Okay, cunuga markuu dhasho cunno siin lagu bilaabo, fadhi lagu bilaabo, qaabka loo socodsiin lahaa, hooyada barbaarinta cunuga ay ku bilaabi lahayd. Waayo waxay tahay hooyo hadday jiri lahayn adduunyada ma jirteen. Kalaamka hadalka ugu horeeya wax waxbara waa hooyo, macalinka koowaad waaye. Adigana waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay wanaagaaga, sharaftaada inaad ilaysaan jeclahay. Uma soo fadhiisan meeshaan inaan aniga erey xun ku idhaahdo, inaan ku aflagaadeeyo. Keliya waxaan iga soo go'day inaan wanaagga kugula dardaarmo. Maanta dad xumo ka sheekayso, maanta dad ka sheekayso rag iyo dumar iyo waxyaabo maalaayacni ah, keliya adig unbaa sharaftaada kusii dhimanaysaa, adigii karaamadaada ku dhimanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad dumarka Soomaaliyeed garab istaagto, inta xunna aad wanaagga u sheegto, inta laga gardaran yahayna xaqooda aad u raadaysa. Ceeb maaha haddaad u sheegto ragga kuwa xun iyo qaabka la isaga ilaalinayo, waa ceeb maahan, waa qurux iyo sharaf. Marka waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed meel walba dunida afeeda ka joogto, farxad ha ku noolaato, cisi iyo sharaf iyo karaamo ayaan u rajeynaya inay ku noolaato. Waan jeclahay hooyo Soomaaliyeed, waayo way i dhashay, way soo barbaarisay, way ila dhalatay, wayna ii dhaxday, wayna ii dhalatay.
Mar walbana waxaan jeclahay inay farxad ku noolaadaan. Marka waxaan leeyahay, asxaabay, Maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tabanaysaa dhibaatooyin aada u fara badan. Waxay ka tabanaysaana waa annagoo rag ah. Maxaa nogala baahan yaha marka? Maama Malyuun keliya maahan, waa inaad hooyo walbo iyo gabar walbo aada u damqataan. Inta dhibaatooyinka ku dhaca waxaa u badan waa hooyo. Burburka kadib inta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed shaqeeya waa hooyo Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, burburkii markuu dhacay, ragga inta badan dalkii joogay, wadamada kale kama hadlaani, dalka Soomaaliya, dalkeena hooyo ee Soomaaliya, 99% waxa shaqeynaya waa hooyo Soomaaliyeed. Ninkii lacag haysta waa halkeeda, laakiin nolosha caadiga ah waxa ka shaqeeya waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ilmaha koriya waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa isbitaalada taagan waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa dugsiyada Qur-aanka taagan waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa suuqyada taagan ee shaqeynaya waa hooyo Soomaaliyeed. Dhibaatada ugu badanna waxay ku dhacda waa hooyo Soomaaliyeed. Marka ragow, intaas ayagoo noo hayaan ad haddana waxay ku darsadaan haddana cunada inay ku kariyaan, dharkaaga meeraan, haddana gogoshaada haddana kugu tagaan, meel walba kaa baahi tiraan. Maxaa nogula baahan yahay marka? Inaan garanno intaas dhan waajibaadkana saaran. Hooyadii dhibaataysan inaan garab istaagno, gabadhii dhibaataysan inaan garab istaagno. Waayo ragow, ma jiraa qof jecel hooyadiis oo dhibaataysan in laga tillaabsado ama la aflagaadeeyo? Waa maya. Ma jiraa wiil jecel walaashiis in nin kale dhibaato u geysto? Waa maya. Ma jiraa nin jecel gabadhiisa in dhibaato loo geysto? Waa maya. Nin jecel xaaskiisa in dhibaato loo geysto? Waa maya. Okay, intaasoo dhan wiil unbay la dhalatay, wiilana dhashay. Isku day marka inaad garato sidaad adiga u jeceshahay in loo wanaajiyo hooyada, loo wanaajiyo xaaskaaga, loo wanaajiyo walaasha, gabadhaada. Adiga intaas waajib ku saaran yahay. Marka ragow, dumarkeena waa dad aada u qalbi jilicsan, waa qalbigooda saafi yahay. Mar walbana sidaad ula dhaqanto unbay kula dhaqmayaan. Haddaad wanaajiso way ku wanaajinayaan. Ninka tiin abuurto timir ma sugaayo ee tiin unbuu guranaa. Marka ma rabo hadalka inaan sii dheereeyo. Waxay u kalifayna waxay tahay dhibaatooyinka inta badan ay soo noqnoqdo ay sheegato Maama Malyuun. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha kaa qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigaaga inuu wanaag kuu dejiyo, inuu Ilaahay cuqdada iyo caloolxumada aad qabto inuu Ilaahay kaa saaro. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dhibaataa dad ku jirta inuu Ilaahay kaa saaro, farxad, nolol farxad la kugu bedelo, inuu Ilaahay garabkaaga kheyr iyo wanaag dhigo, hortaadana kheyr iyo wanaag dhigo. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad aragto muuqaalkayga, adigoo awoodo inaad wanaag sheegto, inaadan xumaha dadka aadan horkicin ama xumo aad sheegin. Haddii dhibaato laguu geystayna, Ilaaha kula xisaabtami doono inta dhibaato kuu geysatay. Qof walbana maalin aan maanta inaan la xisaabtami doonaa. Dhibaato ma lahan. Waxaan ku leeyahay hooyo Soomaaliyeed tahay, wanaagaagaan jeclahay, farxaddaadaan jeclahay, aad baan kugu xiranahay, aad baan kuu taageeraa, fiidiyoashaada waan daawadaa, ima dhaafaan. Laakiin waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa bal inaad gabdhaha Soomaaliyeed aa u damqato, intay balaayo iyo xumo geli lahaayeen inaad u sheegto sida ay dhibaatooyinka ugu badbaadi lahaayeen. Wax walbood ugu hadli karto wanaagaad heli kartaa, si walbaad wanaag u tusi kartaa, maadaama aad tahay qof waayo arag ah, maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed. Sharaftaada waan jecelnahay, karaamadaada, horumarkaaga, meel walba joogto waan ku garab taagannahay. Inta xunna inta badana ka, inta xunna inta wanaagsana ka badan. Marka inta badan inta xumaha lela sheegaa saasay ku bataan. Marka inta wanaagsan way qarsan yihiin, waayo wanaag inta badan Soomaali waxay tirahdaa shar ku tasho kheyr wax makaa dhibaayo. Marka inta badan maadaama xumaha laga sheekeeyo, wanaag waa la qariyaa. Marka waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed tahay, cadowgaaga ha jabo, farxad iyo caafimaad ayaan kaaga tegayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso channelkeena waxaan si naxariis lagu codsanaynaa inay u duceeyaan hooyo walbo Soomaaliyeed ee dhibaataysan, gabar walbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waxaan leenahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeena, waa gabadheena. Fadlan aan u wada duceyno inuu Ilaahay gabar walbo oo dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado. Hooyo walbo ee dhibaataysan ee cunugeeda ayada inta dhashay ku dhibaatootay korisay, inuu Ilaahay uga dhigo wiil baariya iyo gabar baariyad ah.
Waayo cunugaad dhashay ku dhibaatootay, aad korisay, aad ku dhibaatootay, haddana baari ku noqo waa dhibkeeda. Waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan la qaas ula dardaarma, waxaan idin leeyahay u duceeya Maama Milyuun inuu Ilaahay qalbigeeda kheyr u dhigo iyo wanaag. Haddaan hadalkeeda ku dheereeyana iga raalli ahaada. Haddii ay taa marka ugu horeyso daawanaysa channelka, nagu soo bir oo dheh subscribe inoo saar, videoga like saar, comment qurux badan kasoo bixi. Aad baad umahadsantihiin. Videogan quruxda badan waxaa inoo duubayo walaalkeena qaaliga ah ee Salaan. Waxaan leenahay aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka midkaan mid lamid intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiin.
The remix. Uh huh.